Waa inaad u doodaan adiga iyo ugaasyada iyo salaadiinta, suldaanada, nabadoonnada. Waa in laga hadlaa hantida ka maqan, maxay ahayto, ugaaska lagu bahdilay, lagu dhibaateeyey, loo awood sheegtay dhulalkiisii ku yaalay Muqdisho.
Waayadan waxaa laga dhawaajinayay qof iyo cod oo inta badan muxaadarada ka baxda khudbada kadib masaajidka madaxtooyada ay ahayd, laakiin taasi shaqadeedii lama hayo.
Maxamed, Suldaan Maxamed Bashiir Yarow oo reer Yarow ah. Waxaan ku soo caqliyaystay aniga reer Yarow iyo Kismaayo iyo Jubbooyinka. Waa dad Jubbooyinka dego, cadaaladda yaqaano, sadanimadu iyo soomaalinimadu waxay tahay qiimaheeda yaqaano. Waan xasuustaa reer Yarow. Suldaan, soo dhawow. Suldaanka beesha Sada kaliimatiida, suldaan Soomaaliyeed baa tahay, suldaanka beesha Sadaa tahay, suldaanka Jubbooyinkaa tahay. Suldaan, waxaan ku faraxsannahay maanta meeshaan aan isugu wada nimid, dhammaan beesha Sade lagugu soo dhaweynhayo Nairobi, waddanka Kenya, sida quruxda badan oo sharafta lagugu soo dhaweeyey. Suldaan, soo dhawoow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Say xildhibaan Raysal sheegtay, waxaa lagugu soo dhaweynhayaabay ku tiri Mudug waad istaahishaa, Gadawa sidoo kale. Mudug waa degaankaagi, Gada waa degaankaagii, Jubbooyinkay ka mid tahay, Soomaaliya oo dhan waa degaankaagii, suldaan baad u tahay. Soo dhawow, suldaan. Waxaan si kaloo qaas ugu mahadcelinhayaa walaashay Ina Guureeye, Ina Guureeye, maasha Allah, walaashay Ayaan Guureeye, saad noo dhiirigelisay iyo gabdhaha dumarkaad u dhiirigelisay iyo dalkan sida aad hormuud aad ugu tahay gabdhaheenna beesha Saday ama beesha Soomaaliyeed, waan kugu mahadcelinhayaa. Wada shaqaynna way naga wada dhexayn doontaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Aqoon-yahanada iyo dhallinyarada waxaan rabaa inaan u sheego, ayagana waa inay waxbarashadooda kor u qaadaan. Waxaan haynaa oona heli karnaa waxbarasho qofkii haysto baasaboor Kenyaan ah, sida wadankan scholarship wadamadan, maxay ahayd, Far Eastiga. Qofkii haysto baasaboor Kenyaan ah aan waan ku saacideyn karnaa haddii Alla idmo. Intaasna scholarshipkaasna waan maaragtaa idin garab taaganahay. Qof kastoo reer Sade ah, Soomaali baan xildhibaan u ahay, sidaan xildhibaan u ahay, jifo hoose keliya xildhibaan uma ahay. Waan idin garab istaagaynaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim, haddaan nahay xildhibaanada federaalka dowladda Soomaaliya. Adeerayaal waana dhaliileen, dhaliisheenna waa qaadanaynaa. Waxna waa ku qaldannahay, waxna waa ku saxsannahay. Kolley annagu waxba maana hakranin waddanka, waad ogtihiin, war idinkuma seegana waxa ka jiro, say xildhibaanadii igu horreeyay ay u sheegeen. Inaan ku soo celiyo ma rabo, wax badan baa maqan. Kolley waa laga bixi doonaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Adduunku saan ahaan mahayo, adduunku waa wareegtaa silsilad. Dhulalkaa laga shanqariyey waa run, ugaaska dhulkiisii reer ugaas bay maraysaa dhulalkoodii in la qaato, dadna weli ay leeyihiin waan bixinay waana la qaatay, dad baana yidhi bixiya, ilaa ay hadda wax laga qabtana ayna jirin. Ka hari mayno, waan daba soconaynaa, mana ka hari doonno in ugaasyada dhulalkooda la qaato iyo hantidooda la banaysto. Shacabka iyo dadka masaakiinta la ogaaye ugaasyaday maraysaa. Annaga ugaasyadanada iyo dadkanaga lama taabto, lama taabtaan weeye. Waxaan leeyahay suldaankeenna Ina Yarow, suldaanka dadka keliya ma tiida, waxaan kugu goobaynhayaa suldaanka hantida beeshiisadana noqo. Waa inaad u doodaan adiga iyo ugaasyada iyo salaadiinta, suldaanada, nabadoonnada. Waa in laga hadlaa hantida ka maqan, maxay ahayto, ugaaska lagu bahdilay, lagu dhibaateeyey, loo awood sheegtay dhulalkiisii ku yaalay Muqdisho. Waana ka xunnahay haddaan nahay xildhibaanada beesha Sade, kama aan harin, waana garab taagannahay, kamana hari doono, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Soo dhowaada walaalayaalow, Mar kale waxaan ku faraxsanahay xafladdan sharafta le laisugu yimid. Beesha Sadow, gacmaha isqabsada, mid ahaada. Buundooyinkina xildhibaanba kaaba ka hadlo, ani kama hadlahayo. Insha Allah biidnillahi kariim, casar baa la aadahayaa. Waa idin salaamahayaa dhammaantiin, kulligii soo dhawaada.
العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xildhibaanada heer federaal iyo heer state, Jenaraal Xaashi, culimmada, odayaasha dhaqanka, suldaanka, dumarkeenna qiimaha iyo sharafta badan, waan salaamayaa marka koobaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana kaloo la sheegin ambasador Khaliif Kadiye, isagoo laftiisa waana la joogaa. Dad badan oo madax ah ayaa jooga meesha, lagama wada gaaro haddii la yidhaahdo waa la sheegaya. Waxaan rabaa aniga hal arrin inaan dhaho. Halka arrin waxa weeye, dowladdii Soomaaliya markay burburtay kadib, dowlad dhiska Soomaaliya ee socday waxaa udub dhaxaad u ahaa waa dhaqanka, salaadiinta iyo cuqaasha iyo ugaasyada iyo dadkaasaa u ahaa udubdhaxaad. Nin walba oo xildhibaana maanta kursi ku fadhiyo, ama intii hadda xildhibaan uun la samaynayay dowlad dhiska lagu jiray, mar uu soo qoro oday keligii iyo mar la yidhaahdo odayga iyo shan qof oo kale ha laysku kabo iyo mar la yidhaahdo odayaal ha laysku daro, intaa unbay ahayd, sidaanaysi ku socotaa. Haddana wax bedelayo arrinta ayada ah ma muuqato. Waayadan waxaa laga dhawaajinayay qof iyo cod oo inta badan muxaadarada ka baxda khudbada kadib masaajidka madaxtooyada ay ahayd, laakiin taasi shaqadeedii lama hayo. Waxaana loo baahan yahay shaqo in la qabto marka la aadayo qof iyo cod. Xitaa haddii qof iyo cod la aado, dhaqankii waa lama taabtaan, waana lagama guuraan. Dhaqan unbay isugu dhuran doontaa, ayagaa beesha waxa weeye kala dhexdhexaadin doono. Waddankan hadda aan joogno xildhibaanaa ka soo baxa, dadka kale qof iyo cod iyo ha ku soo baxaan hadday doonaan, laakiin asalka marka aad fiirisid, ayadoo qof iyo cod ay tahay, dhaqan bay u dhurataa. Ree hebelow shalaad hayseen, annaga maanta aan qabanno iyo howlo fara badan ayaa laysla maraa, oo beeshu marka dambe ay dhahdo annaga ninkaasaa waxaa weeye musharax noo ah. Waxaan rabaa suldaanka in aan kula dardaarmo, annaga oo hadda wixii ka dambaysa garabka isku hayn doonno, isgaashaanbuursan doonno, isla socon doonno, maadaama haddee suldaan iyo dhaqan iyo aanan siyaasad looga maarmayn. Laba arrimood. Arrinta koowaad, deegaan ballaaran baa suldaan u tahay, dadkiisuna uu ballaaran yahay. Jubbaland meesha Soomaali oo dhan ay wada degto weeye. Qabiil walbe kursi buu ku leeyahay, xildhibaan buu ku leeyahay, wasiir buu ku leeyahay. Dadkaasaad marka waxaa weeye dadka aad u tahay suldaanka uu yahay inaad isku wadid, nabadayntooda aad ka shaqaysid, wanaaggooda aad ka shaqaysid. Sidaas waxaa weeye waa sida saxda ah. Arrinta labaad waxa weeye, deegaankaaga oo Jubbaland ah waxa uu la leeyahay xuduud dheer, dowlado ayuu xuduud dheer la leeyahay. Dowladahaasi dadka annagu aan xuduudda la sii leenahay dad Soomaaliyeed baa deggan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inaan ayaguna iyo dowladahaas iyo nabad iyo wanaag iyo aan kula noolaanno, annagana wixii dhib ah oo nooga imaanayo aan ka celinno ayaa loo baahan yahay. Arrinta saddexaad waxaa weeye.